Kan waa muuqaalkii labaad, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar. Soomaali haddaan nahay, meesha qabiilka uu naga marayo iyo xumaanta uu leeyahay. Runtii guur markii inta la isguursado qabiil laysu ficlo, wax ka xanuun badan ma laha. Gabadhan aan idiin wado markaan dhageystay, wallaahi madaxa wuxuu ii xanuunay sidii inaa aniga intaan xanaaqay oo kale. Aniga mararka qaar markaan xanaaqo ama markaan wax dareemo, madaxa dhash i dhaho. Saas awgeed ayuu madaxu dhash ii dhahay saan u dhageysanayay camal. Siduu aniga ii xanuuni jiray markaan xanaaqo camal uu ii xanuunay intaan dhageysanayay kaliifkeeda. Gabadhan waa gabarh ku kortay qurbaha, kadibna guursatay, laba cunug hore usoo dhashay, waana gabar yar nin kale guursatay. Waa gabar waxa maanta ay gocanayso ilaa nolosheeda 7 sano markay jirtay ay ku socdeen. Ya qurbaha iyadoo joogta ayaa wax Garbahaarey ka dhaca daraadii daraaddood la ii dili jiro, laiga goyn jiray bay tiri. Haddana waxay maanta la oynaysaa ilmaheedii ayaa rabta inay gaala ka qaadato. Ninkiiba isku dhaceen, nin gabadhii waa uu dilay. Haddana waxay la sii oynaysaa wax oo maarata dhibka ugu daran sii ah waxa waaye faamiligeedii kama haysato taageero, kama haysato garab istaag, kama haysato. Iyagaa gaalada iigu wacay bay tiri. Ilmaheyga marka in la qaato ayaa la rabaa. Xanuunka waxaan kuri qurbaha ka jira, Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo islaama geesa ka marsiiyo. Gabadha haddii maanta wadankeeda joogto ama dhul islaam ay joogto ama meel laysaga qaadan ay joogto, waxa ooyin ka bax kama aysan bixeen. Waayo qof isku filanan ahay bay tiri oo shaqaysan karta, wax walba qabsan karta. Laakiin maanta marka ilmihii gaal gacanta ay u gasho, maxaan samayn karaa? Dadkii aniga ilmihii aan hooyaday iyo waalidkii la soo koriyey, ilaa idi gabadhan ku kortay duqbaha, haddana way shaqaynaysay, ayaa maanta gaalada iigu wacay. Wax ka xanuun badan dadkaad adigu wax taraysay ama adiga garabkaaga ahaan lahaa ama adiga aad kasoo jeeday faamiliga ah dhibka ay kuu geystaan, wax ka xanuun badan walaahi ma jiraan. Ana wada daawan insha Allah.
Rabaa.
Familkayga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato. Yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waarid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa islaamada isku fane.
Ani anaa tacaan ani gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Aa, dad bay boosas iyo waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana i dili jirtay.
Islaantaas yay ahayd? Hooyadaa maaha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa ma ahan. Waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadan ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Mareexaana, eedo Mareexaana ka wadaa oo famil Mareexaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daahiro adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga qaad.
Maya, maya, qabyaalad ma aha.
Adeero. Kan hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Anigu maraan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada war wax kula hadli kara mana annaga kula taagane ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer laa aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaa tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxay fiiri, mar haddaa tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Mareexaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma dili karta.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiir horta hal xabo.
Ma Haysay wallaahi, af Soomaali waa aqaan.
Fiiri, dhalinyarada anaa dadka soo saar social media, anaa dhalinyarada manage garay.
Laakiin
Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa isxignaa, haddana adaa ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana, inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar in gabar lagu codbiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallaahi ma aqoonin, mana fahamsanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmaybo, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yacni nacaabka heerkaas ah, nayaa istaag. Markaasuu darbiga iga siiya madaa gow alla boy dhaaf abo calooshaa igu dhufan abo dhaaf habeenkaa lagu waayay, wallaahi bilaahi, abow dhaaf na abow hamiinaya miya abow hanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha usoo galay aka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha xawaadla iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay, laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye
Fiiri, aniga waa la isoo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga Horta hooyo ma tahay?
Ku jira waxay tahay meeshaa soo saaray.
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay ya.
Ayada laakiin madaxa darbiga igu garaacay qofkan waay oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay ila dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhagaysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi anaa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miyaa? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegaysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegaysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay. Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta.
Ay dhahaan, "Maxaa qaldan?" Kus waa la dareemayaa ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid mogta. Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay, maasha Allah?
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo. Ma fahmi waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Micnaha hooyadii aabihii aan rafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, no, no. Gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah, personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajiyada soma ilmaha gaalada ugu aan yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiisa maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo, la igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon idhi maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi na baga been abuuranay. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, ma maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community who? Which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aan la koriyey yaa oo aan maasha aan garab Community ma jiro, ani ma garanayo hadda.
Community ma lihin de. Laba boqol oo beenaa laga sameynayaa gabadhii. Laba boqol oo
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa mogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Caddeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unba culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, wax kasta waa la caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ana hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kale wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Haye.
Adkayso walaal.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose garaynaya mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose garaynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose garaynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arrin wallahi gabadha.
Gaalada wuu u tagay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan qofka mar walbo dhinaca weakka ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade?
Warbixinta. Waa ogahay. Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan. Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay.
Aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hadaa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray depression baa luqadkan faham u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, wallahi waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani?
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha u imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
U jaraysa, wuu imaanay, usoo socoyaa, London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alisoo igama qaban kare. Waxaa waaye.
Maya, walaa familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad, adaa hadda ku weydiinaya su-aal. Haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho, aabahay aa tahay, worst case scenario haddaa waalana, xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaan saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi runta ku sheegayaa, amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan, aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay ugu balbal.